Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Eryal oo kaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaceer ayaan ahay. Qodobo ayaa daawo doontaan ay ka mid yihiin: Waxaa markii saddexaad magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay tartanka Somaliland Marathon. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa buuggiisii labaad waxa uu xalay ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxa uu telefishinka Eryal daawadayaal warbixin idinka diyaariyey dowgii hore ee halista badnaa, kaas oo isku xidhi jiray gobolada bariga iyo galbeedka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo taliyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dab xalay ka kacay cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Wararka caalamka ku daawan doontaan inta socota tabawareedda telefishinka Eryal waxaa ka mid ah: ku dhowaad 3000 oo neef oo geela ayaa dalka Libiya ka soo dhoofsaday dalka Australia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiinba u diyaar garooba.